Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada warka Waama TV. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah dagaal culus oo ka dhacay magaalada Laascaanood oo u dhexeeya ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland. Rajadii doorashooyinka madaxtinimada Somaliland oo god ku dhacday. Akhbaaraadka dhinaca dibadda ee warka aan idinku haynana waxaa ka mid ah Sacuudiga iyo Turkiga oo kala saxeexday heshiis taariikhi ah. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiise leh ayaa ku daawan doontaan warka Waama TV. Aan ku bilownay wararka laga helayo gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in maanta dagaal culus uu dib uga qarxay duleedka magaalada Laascaanood, kaasi oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee SSC Khaatumo. Dagaalka ayaa waxaa lagu soo waramayaa in xooggiisa oo inta badan uu ka socday bariga magaalada Laascaanood, halkaasi oo ay isku horfadhiyeen ciidamada labada dhinac. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in dagaalku uu ka dhashay weerar ay ciidamada Somaliland ku soo qaadeen fariisimaha ay leeyihiin ciidanka SSC Khaatumo, waxaana kadib sidaasi ku qarxay dagaal ilaa iyo galabta socday oo ka soconayay bariga magaalada Laascaanood. Ciidanka Somaliland ee duulaanka ku soo qaaday magaalada Laascaanood ayaa iska caabin adag kala kulmay dhanka ciidamada deegaanka SSC oo haatan ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Xaaladda haatan ka taagan magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku dhow ayaa ah mid sidoo kale madaafiic xooggan ayaa ku dhacday aagga lagu dagaalamayo, taasi oo uga sii daraysa xaaladda ka taagan gobolka Sool. Macadda khasaaraha ka dhashay dagaalka, haddana waxaa wararka aan helayno ay sheegayaan in cusbitaalka la geeyey dad ku dhintay dagaalkaasi iyo kuwo ku dhaawacmay. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay labada dhinac oo ku aadan dagaalka ku dhex maray bariga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ayaa ahayd mid degan, inkasta oo mas'uuliyiinta labada dhinac ay hanjabaadyo hawada isu marinayeen ama warbaahinta ay isu marinayeen. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa waxa ay u kala jabeen laba garab kadib markii guddiga doorashooyinka ay soo saareen go'aan lagu kala hormarinayo doorashooyinka ururada siyaasadda iyo doorashada madaxtooyada. Kala horeynta doorashooyinka ururada iyo midda madaxtooyada ayaa waxa isku hayay labadii sane ee lasoo dhaafay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo labada xisbi ee mucaaradka. Labada xubnood ee ka tirsan guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa shaaciyey in go'aanka uu khaas u ahaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo aysan guddigu u dhammayn oo go'aankaasi uu yahay mid hal dhinaca, taas oo sii hurin karta xaaladda siyaasadeed ee u dhexaysa xisbiga talada haya ee uu hogaaminaya Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiyada mucaaradka ah oo ka soo horjeeday in lasoo hormariyo doorashada ururada siyaasadda. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa horey u sameeyey muddo kororsi buuq siyaasadeed uu ka dhashay, balse mar kale ayaa waxa uu raadinayaa sidii dib loogu dooran lahaa, waxaana tallaabadan looga gol leeyahay sidii uu u heli lahaa garab siyaasadeed oo cusub oo xukunka ku soo celiya ama uu kusii joogo. Sidaasi waxaa qaba qaar ka mid ah dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Somaliland. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa go'aankan u gudbiyey maxkamadda dastuuriga ah ee Somaliland, balse maxkamadda sare ayaa diiday oo sheegtay in qabashada doorashooyinka ururada siyaasadda iyo midda madaxtooyada ay tahay shaqo guddiga doorashooyinku ay leeyihiin, balse aysan ahayn qodob dastuuriya oo laysku khilaafsan yahay. Go'aankan ayaa waxa uu ka dhigan yahay in saddexdii xisbi ee Somaliland ka jiray ay maanta wixii ka dambeeya aysan xisbiye ahayn ee ay yihiin ururo siyaasadeed oo aysan jirin wax xisbi siyaasadeed ah oo ka jira Somaliland. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Somaliland ayaa sheegaya in tallaabada ay qaadeen guddiga doorashooyinka Somaliland ay tahay mid adag oo keeni karta in Somaliland ay ku kala tagto, iyada oo Somaliland muddo 30 sano ah ka maqnayd Soomaaliya inteeda kale, sheeganaysana inay tahay maamul ka madax bannaan Soomaaliya. Xaaladda siyaasadeed ee kasoo cusboonaatay Somaliland ayaa lagu qiimeyn doonaa halka ay ka istaagaan xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland iyo sida bulshada reer Somaliland ay go'aankan uga falceliyaan, taas oo soo dedejin karta in si degdeg ah xukunka looga dejiyo Muuse Biixi iyo weliba rajiimkiisa. Dowladda Turkiga ayaa dalka Sacuudi Carabiya siin doonta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar. Waxaa sidaasi shaacisay Riyaad kadib booqasho uu madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ku tegay boqortooyada dalka Sacuudiga. Dhowr qandaraas oo uu ku jiro heshiiska droonka ee laga leeyahay dalkaasi Turkiga ee loo yaqaano Bayraktar ayaa Sacuudigu uu la saxiixday intii uu socday kulanka u dhexeeyey Erdogan iyo dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo Isniintii ka dhacay magaalada ku teedsan badda cas ee Jidda.
Waxaa sidaasi sheegtay wakaaladda wararka rasmiga ah ee dalka Sacuudi Carabiya. Hogaamiyaha Turkiga ayaa la filayaa in goor dambe oo Talaadada maanta ah uu ka dego dalka Qatar, kadib markii uu ka qayb galeen madasha ganacsiga Sacuudiga iyo Turkiga ee ka dhacaysay Jidda. Erdogan iyo Amiir Maxamed ayaa ku wada hadlay rajooyinka iskaashiga wadajirka ah ee dalka Turkiga iyo Sacuudiga. Intaasi waxaa ku dhan warkii aa ka daawanayseen Waama TV. Fadlan daawada, haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe noo saar, noo like garee, barnaamijkana noo sii share garee si uu dad badan u gaaro. Mahadsanidin.